Wararka ka imanaya magaalada Boorame ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah shacabka magaaladaasi ay ka soo horjeesteen qabanqaabada la xiriirta xuska 18-ka May oo ay maamulka Somaliland u astaysteen maalinka ay ku dhawaaqeen gooni isu taagga. Dadweyne ku sugan magaalada Boorame ayaa lagu soo warramayaa inay muujiyeen dareen diidmo ah, iyagoo qaarkood ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo heeso wadaniyeed oo muujinaya midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dood xooggan oo ka taagan taageeridda iyo mucaaradka ku saabsan xuska maalintaasi gudaha deegaanada kala duwan. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal ayaa sheegaya in khilaafaadka siyaasadeed iyo tabashooyinka beelaha qaarkood ay sii kordhinayaan cadaadiska ka jira gudaha Somaliland, iyadoo la hadal hayo kala aragti duwanaansho ku saabsan mustaqbalka maamulkaas. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Awdal ama madaxda Somaliland oo si faahfaahsan uga hadlay dhacdooyinka iyo cabashooyinka laga soo sheegayo Boorame.